Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Waa Naawi Cooking. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum mar labaad daawadayaasha, asxaabta. Insha Allah qaali baad ugu tihiin meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Asxaabtii hore iyo kuwa dambe cusubba waan idin mahad celinaynaa, waa idin salaameynaa. Halkan waxaa igu jira canab baa igu jira ama grapes, barafkan geliyo kasoo bixiyey. Marka yogurt baan ka sameynaya insha Allah. Waan maydhay, markaan maydhana waxaan ku riday barafka. Bismillah, halkan aan ku ridayaa. Grapes weeyaan. Waxaan ku darayaa muus baan ku darayaa, waa laba xabo muusa iyo grapes. Marka insha Allah yogurt baan ka sameynayaa. Asxaabta qaaliga, caruurta yaryar bay tahay inaad u sameysaan insha Allah. Haddaan ka saaray barafka. Marka caruurta yaryar iyadoo fresh aad saa ugu sameyn lahayd oo maaragtay aadan meel kasoo iibinin oo insha Allah maaragtay gacantaada aad ugu sameysid. Mashiinkayga waa mashiin cusub oo adag insha Allah. Marka insha Allah waxaan ku darayaa, kanaan ku darayaa waa yogurt. Yogurtkan haddaan furayaa wuxuu u egyahay uu shabahaa kana kalarkiisuu leeyahay, grapeska kalarkiisuu leeyahay. Marka waa idin tusayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa magacad ilaa magacad yaxyar. Asxaabay, waan soo shiiday, waa kana insha Allah. Saan idinku soo dhaweynaya kamarada. Marka waan soo shiiday, wax yar baad kaga daraysaa yogurtka. Yogurtka kalarkiisa ka weeg baad ku daraysaa. Marka saan ku shubayaa, waa idin tusayaa insha Allah. Waa kaasaa insha Allah asxaabteeda qaaliga. Adaa samayn kara insha Allah, yogurtkaad samaysan kartaa. Waa kaasaanu noqday, tusaale idin siinaya, waa idin tusaya rabaa insha Allah. Kamaradan kugu soo dhaweynaya. Saasaad u siinaysa carruurtaada isagoo fresha ama adaaba cunaya. Waa grapeskii iyo muuskii iyo magacad, laba magacadood oo ah yogurt, oo ah yogurtka kalarka u eg aad rabta inaad ka samaysid. Muuska talaagadaad gelinaysaa, talaagada markaad geliso kana talaagadaad gelinaysaa, barafkaad dhigaysaa, in yar waad isku yara shiidaysaa. Markaad shiida uu kala dhalfiliilo, uu kala yacyaaco, isagoo qalalan buu kala boodboodayaa. Markuu in yar kala boodboodo, u duulduulo, laba malgacadood ama malgacad ama saddex malgacadood intuu ku yaad ku shubaysaa. Yogurt horena waa idiin soo geliyey oo aan ka sameeyey strawberries. Kana waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sonkorna laguma darin. Grapeska iyo magaranaysa muuska Isagoo qabow baa barafka laga soo saaray, marka waa qabow, maasha Allah, tabaaraka Allah, yummy weeyaan. Intaasaan maanta idinla wadaagaya, asxaabtada qaaliga, meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka asxaabtada qaaliga waad kusoo dhaweyn kartaa xitaa. Asxaabtada qaaliga waad kusoo dhaweyn kartaa ehelkaaga iyo qoyskaaga, insha Allah. La ogow, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad ka heshid, subscribe, like, comment, idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomar.